Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo shalay aada loo hadalhayay xog la xiriirta in Nageeye uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Alkowthar, waxaa sak dhexe xalay uu soo qoray qoraal uu ku sheegayo in uu ninkan asaga uu nabad qabo ama uu nool yahay oo waxba aysan gaarin. Waxaa sidoo kale uu isla sekonkii uu qoraalka soo dhigayna hawada ka saaray Facebookiisii. Ninkan marka Nageeye ah, arrinta yaab kale waxay tahay, marka laga soo tago wararka kale ee sheegaya in nafta la dhaafiyey, ninka asagaaba qoraal soo qorayay inuu haysto mobile, inuu code ugu soo dhacayo mobilekaas, inuu Facebook isticmaalayo. Arrintaas runtii mobilka lagu isticmaalayna smart mobile uu yahay. Arrintaas dowladda waxaa waaye xoogaa waxay muujinaya teknolojiyadeeda inuu aada u hooseyso. Adduunka qof noocaas oo kale ah ama aagaas kala joogi kara, telefon smart haysta, waxaa waaye aaday u sahlan tahay in la track gareeyo, la ogaado simkaarkaas, shirkadaha lagula xisaabtamo, shirkadaha isgaarsiinta in lagula xisaabtamo. Aan kasoo laabano, maadaama isaga hadda uu xaqiijiyey inuu nabad qabo, laakiin xog kale oo la xiriirta meesha dagaalka ka dhacay, duqeynta ka dhacday, inuu ninkan joogay saacadooyin ka hor oo ciidanka nimankaas ka tirsan uu u khudbadeynayay ama uu gubaabinayay, kadibna isaga uu meesha dhaawac kasoo gaaro oo ragga qaateen, xog ah ayaa jirta. Xogtaas waxay sheegaysaa in ninkan dhaawac yar uu soo gaaray, kadibna meesha laga waday, oo laakiin dagaalka xooggiisa ah uusan joogin. Taas marka wax suuragala ayay noqon kartaa, maadaama ninka isagaba uu hadda caddeeyey oo uu sheegay inuu caafimaad qabo ama uu nool yahayba. Dowladda Soomaaliya marka laga soo tago maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto laamaha amniga ayaa aad u xaqiijinaya warka ku saabsan geerida ninkan, iyada oo aan laakiin la arkin wax sawir ah, iyada oo aan la arkin wax muujinaya ninkan inuu isaga yahay dadka ama ka mid yahay dadka ku geeriyooday dagaalka halkaa ka dhacay. Marka maadaama ay socotay sheekadaas oo ay aad baraha bulshada u qabsatay, ugu dambeyn ninka isla ciwaankiisii isaga uu lahaa ayuu dib uga soo hadlay oo aan wada ogeyn inuu isticmaali jiray laguna yaqiinay. Wuxuu si gaara u duray.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadisho Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.
Dadka qoraalada ama warbixinada ka sameeyey ee faafinaya warka isaga ku saabsan ee ah inuu ku kamid ahaa dadkii meeshaasi lagu dhaafiyey nafta ee nabaadiid ka tirsanaa. Kolley tase ninkan dhimbilaha iyo dhawaaqa culus ee dhinaca dowladda uga imaanaya nin uu gaari waayo ama dareensan in uu yaraan tikidkiisii u jartay meel in laga soo laabto ay adag tahay. Hase yeeshee weli waa huri la'yahay inuu weli muujiyo inuu joogo ama uu nabad qabo. Dowladda waxay u baahan tahay si degdeg ah inay hubiso taleefanada lagu isticmaalay. Adduunka wax walba waa la track gareyn karaa. Shirkadda xitaa laga codso. Fiiri, adduunka horumaray, dambiilaha daatadiisa waxaa laga codsan karaa shirkadda uu isticmaalay. Facebook hadday weydiistaan inay helaan ay u badanta, sababtoo ah legal request yaa jira, website yaa jira gudaha ah. Waxaa la siinaa qofka locationkiisa specific uu joogay, meesha uu maraayay. Laakiin dowladdii sidaas sameyn lahayd ma muuqato. Beddelkeysna dowladda, aniga oo aanan dhinacaas ninka hadda maaragtay manaxaa uu jiro aanan iga ahayn u hadal, laakiin aan ka hadla waxaa waaye dowladda inay newskaas waqti iyo qarash gelisay, laakiin ay ka gaabinayso tan saxda ah oo wax weyn u sahli karta barta uu joogo. Dabcan ninkan waxaa ku hareeraysan dad kaloo muhiim ah oo la raadinayo. Taleefon smartphone qofka hadduu shido caalamka waxaa
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Waaye trackingkiisa second ay ku tahay. Nimanka waaweyn ee isqariya ee falalka noocaana ku foogana maba laga agdhoweeyey telephone smartphone. Kow, ninkan hadda asaga arrintan kiisay ku tahay, oo xitaa waxaa dhici karta inay nafta dhaafiyaan manaxayaasha uu la joogo ee uu miciin biday, sababtoo ah isticmaalka telephone smart ah wax sahlan ma aha. Waxayna muujinay naftigiisa inuu cabsi ku nool yahay. Secondkiiba telefonkii waa bahalka waa dileeday, wuu tirtiray, kadibna wuxuu sameeyey Facebookiisina deactive ka dhigay, taasoo muujinaysa inuu asagaba gacmo badan ku taagnayn. Si kasta ha noqoto ee arrintan ayaa runtii muujinaysa Sida ay muhiim u tahay dowladdu inay aad u track gareyso taleefanada iyo sidoo kaleeto inaan lagu fududaanin wararka qaarkii.
Isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Isaga hadda wuxuu tusaale usoo qaadanaya ardayda jaamacadda isaga uu ardaygu u ahaa ayuu xitaa xus uu leeyahay wariyaal tayale idinkaa idinku tuhmi doonaaye xogta ha la iska baandheeyo oo kale. Laakiin waa manaxe nin maaragtay kolleytaba inuu maadaama dhinacaas aaday loo jixinjixo mudan ma aha. Asalaamu calaykum.